Lilah whanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman walaaha, maa bacd. Halkan waxaa isugu yimid culimadii reer Nairobi iyo rag kaloo marti ah oo dibadaha nooga yimid ee Soomaaliyeed. Saaka waxaan isugu nimid inaan ka tashanno oo ka arrinsanno abaaraha iyo masaa'ibta ku dhacay ama haysta bulshada Soomaaliyeed qeybo ka mid ah, iyo inaan baaq jeedino oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba aan baaq la wadaagno ayaan isugu nimid. Sidii caadada noo ahayd ama bulshada Soomaaliyeed meel walba joogaba caado u ahayd, markii ay masaa'ibtu dhacaan oo dhibaatooyinka guud ay deegaamada Soomaalidu degto iyo dalkeeda ay ku dhacaan, in loo gurmado oo loo kala hadhin sidii wax loo gaadhsiin lahaa ama musiibadaasi loo fududayn lahaa. Soomaaliya waxaa hadda kor ku dhacay dhulalka ay degto o dhan abaaro, meel walba loo soo gurmaday, fatahaadaa dhacay sidoo kale loo soo gurmaday, qaraxyadii sidoo kale loo gurmaday, duufaanadii baa loo gurmaday. Meel walbay joogtaba bulshadu waayahan dambe inay iskaashato masaa'ibtaasi wixii laga qaban karo laga qabto ayaa caado ahayd, gaar ahaan dadka horjoogga ah ee ummadda horjooga, culimada iyo waxgaradka, inay hawshaasi isu taagaan. Waxaan markaa saaka isugu nimid inaan bulshada Soomaaliyeed iyo muslimka meel aad joogtaanba aan idiin soo jeedino baaq ah in wax laga qabto oo loo gurmado dhibaatooyinka abaaruhu ay keeneen, macaluusha iyo dhimashada xoolihii oo dhintay iyo dadkii oo hadda halis ku jira oo ka jirta deegaamada ay degaan shucuubta Soomaaliyeed ee muslimka ah ee dowlad deegaanka muxuu ahaayey ku nool. Ayaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan gurmadkooda idiin soo jeedino meel aad joogtaanba, wixii lala gaari kara in lala gaadho. Xaalad culus oo aada u adag baa runtii meesha ka jirta, sidaad miidiyaha kala socotaan, meel walbana aad kaga warhaysaan. Waa naf ha la badbaadiyo, mid halis ku jirta halista muxuu ahaa laga badbaadiyo, xoolihii baa baaba-ay, dadkiibaa hadda halis ku jira oo geeri qarka u saaran. Marka waxaan leenahay sida Ilaahay Qur-aanka Kariimka ku sheegay, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Naf bini aadana oo halis ku jirta ruuxii badbaadiyey, isagoo dadkao dhan badbaadiyey buu la mid yahay buu Alla yidhi tabaaraka watacaala. Nabiguna sala allahu calayh waalihi wasalam wuxuu yidhi: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Isu naxariista oo noolaha dhulka ku nool u naxariista, inta naxariisata ayuu Ilaahay u naxariistaa. Baaqa waxaan u jeedinaynaa ee xukuumadaha Soomaaliya ka dhisan iyo kuwa deegaanka ka dhisan iyo mas-uuliyiinta. Waxaan u jeedinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxaan u jeedinaynaa qurba joogta iyo dadka dibadaha jira. Waxaan u jeedinaynaa culimodiinka gaar ahaan iyo dadka waxgaradka ah, sidii hadda ka horba howlaha noocana loogu istaagi jiray oo looga wada qeyb qaadan jiray, tanina kuwii unbay la mid tahay inaynu insha Allahu tacaala iska kaashanno. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, khayrka iyo wanaagga iyo ixsaanka isu kaashada buu Alla yidhi tabaaraka watacaala. Marka hawshaas gurmadkeeda in runtii meelo badanna waa ka bilaabatay. Kenya meelo badan bay wax ka socdaan, Maraykanka waxbaa ka socda weli, laakiin waxaa la tabayaa muxuu ahay Soomaalidii ku nooleed jumhuuriyadda, hadday Muqdisho tahay, hadday tahay Garowe, hadday Hargeyso tahay, hadday muxuu ahay tahay muxuu ahay Baydhabo iyo Kismaayo iyo Beledweyne iyo deegaamadii loo gurman jiray, culimadii joogtay iyo ganacsatadeedii ayaad moodaa runtii waxa weeye inaan weli arrinta aan dareenkeeda la qaadin. Marka waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, ha loo soo gurmado dadka walaalihiina ee hadda ay musiibadu ku habsatay. Ilaahayna tabaaraka watacaala waxaan idiin weydiinaynaa wax kasta oo aada ummadda iyo dadka dhibaataysan dhibaatadooda aad kaga qeyb qaadataan fududaynteeda, in Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, Ilaahayna idinku badbaadiyo, idinkuna xifdiyo. Intaasi waa inta aanu saaka isugu nimid.
Annaguna insha Allahu tacaala horeyna waa howlgallay, haddana waa wadnaa insha Allahu tacaala. Kadibna wixii suurtogala insha Allahu tacaala meelo aamin ah iyo guddiyo aamin ah ayaa gacantooda la gelinaya insha Allahu tacaala, oo si runtii xifdisan u gaadhsiiya meeshii loogu talagalay. Iyaduna insha Allahu tacaala waa diyaarsan tahay. Meelihii lagu soo hagaajin lahaa iyo meelihii lagu soo diri lahaana insha Allahu tacala iyadana waa soo sheegi doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Aad baad u mahadsantihin, jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa dadka muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida ah, meel walba ay joogaan ay la socdaan waxaa ka dhacaya gobolka muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida ah oo dhinacaas Etoobiya ay degan yihiin. Waxaa ka dhacayo dhibaatooyin ah, abaaro ah, xaalaad aada u liidata ah. Muslimiinta waxay kala socdaan waxaa dhacayo iclaanka ay kala socdaan iyo miidiya. Arrimahaas xanuunkeeda ayaa raggan culammada ah meel walba iskaga keenay. Qaar Etoobiya ka imaadeen oo meesha ayadeed ka imaadeen baa joogaan oo qaylidhaan ah. Qaar waxaa joogaan maaragtay atraafta beledka ka imaadeen. Annaga oo Nairobi ku kulansan saaki waxaan u jeedinaynaa dadka muslimiinta ah oo Soomaalida si gaar ahaan inay walaalahood u gurmadaan, wixii loo qaban karaa ay u qabtaan. Arrimihii intii uu sheekha hadda ka hadlay, xadiidka nabigana waxaa weeye sala Allahu calayhi wasalam: "Man lam yahtama biamri lmuslimiina falaysa minhum." Qofka muslimiinta danahooda aan ka murgin ka mid ma ahin. Muslimiinta danahooda waa inaan ka murugnaa. Dhinac waa muslimiin, dhinacna waa walaalaheen oo waa qaraabadeenna, waa riximkeedi, riximkeenni oo waan xiriirinaynaa. Marka garabna way noo yihiin oo waa rixim aan xiriirinayna, waana muslimiin oo way dhibaataysan yihiin. Dadkaas wax alla waxaan u qaban karna inaan u qabanno. Xaalaadka maanta dadkii oon bay u ba'ayiin, biyihii baa meel laga soo qaata lala-yahay. Waxaadna og tihiin nabigeen inuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam nin inuu u imaaday ey ooman oo oon u dhimanaya, ceel inuu galay, eygii io oonkiisii dhibaatada haysay intuu arkay ayuu ceel galay oo qofkiisi uu biyo ku soo qaaday, eygiibuu waraabiyey oonku u dhimanhayay. Eynkii waa noolaaday. Eyga hadduu noolaaday, nink tii iideed ficilkii uu sameeyey darteed buu Ilaahay janno ku geeyey eygii. Maxaad u malaynaysaa ninkii iyuu Ilaahay janno ku geeyey? Ninkii eyga waraabiyuu Ilaahay janno geeyey, wuxuuna ku geeyey ficilkaas yar. Maxaad u malaynaysaa qof muslima oo dhibaataysan, carruur yar, haween, dad xaaladooda meel un adag ay maraysa, in maanta aas galaas biyo waraabisa, booyad loo dhaamaya, inaas maaragtay wax ku darsato? Waxaa weeye dad badan baa inay janno ku galaan laga yaabaa hadday niyadooda wanaagsanaato oo Ilaahay dartiisa ay ula baxaan. Dad badan baa janno ku galayiin. Waxaan leenahay walaalaha muslimiinta ah, wax badan oo jannada waa loo tartamaa. Marka inaan u tartanna arrintaas ayadaa oo waxiin la qaban karna walaalaheen aan la qabanna, oon janno ku raadsanna, oon garabkeenni aan xiriirna ayaan u baahannahay. Allahana idin barakeeya. Waxa weeye aan tabarucna, gabdhaheenna waxay bixin karaan ha bixiyeena, ilmaheenna iskuullada dhiganayeen 500-500, 1000-1000 shilin waxay kusoo dari karaan ha kusoo dareena. Siyaasiyiinteenna iyo madaxdeenna ha u istaageena inay dadka walaalahood u gurmadaan, dadka ha u kulmiyeena, beec mushturkeenna ha u dhadhaqaaqeena, arrinta iyada ha u gurmadeena. Culammadeenna way soo xil saareen, arrintii bay u taagan yihiin. Allah idin garab galaa, khayr badan Ilaahay baan idinkaga baryaynaa, Ilaahayna tawfiiqaana siiya. Waxaan u jeedinaynaa walaalaha annaga oo gobolka dhibaatada badan ay haysa, bini aadan waxay idin keenaan waxba idinma qaban karaan. Bini aadan si kasta u gurmadaan waxba idinma qaban karaan, waxay idin qaban karaan waa yar tahay. Ilaahay barya subxaana wa tacaala meel walba oo joogtaan iyo tuulo walba. Isku daya dadka culammada ah oo dadka fara in alla barya iyo istisqaa iyo roobdoon la sameeya. Dadka barya, dadka fara, Ilaahayna baryada waa ajiiba, weliba markay xaaladda liidataa ay ugu sii daran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala roobdoonkaas waa in kula jurnaa, Ilaahayna waa in la baryaynaa. Ilaahay cirka roob barakaysan ha nooga keena wakhtigan kulul oo la jooga. Marka intaas ayaan idin soo jeedinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.